Waxyaabaha cibaadada haddaba lagu kabo waxaa ka mid ah, culammadu waxay yidhaahdaan, camal kasta oo wanaagsan markaad samayso istikfaar baa laga dabageeyaa. Istikfaar oo istikfaartaas maxay tahay? Waxay yidhahdaan istikfaartu laba macnay keensataa. Marna dembi aad gashay ayaad ka istakfurlaysanaysaa, Ilaahay uga toobad keenaysaa. Marna bay yidhaahdaan camal aad samaysay yaraantii ama foolxumadii ama dayaca ku jira ayaad cudurdaar uga dhigaysaa Rabbi inuu kaa aqbalo. Tusaale ahaan, qofka kuu gala abaal weyn, qof baa abaal weyn kugu leh, adna wax badan oo aada ugu abaalgudid ma haysid. Dabeetana maalin baad qada u samaysa. Qofkani abaal aada u weyn buu kugu leeyahay, qado wax u cuntama maaha, laakiin qadada markaad siiso ee uu cuno, bini aadamku cudurdaar bay markaa raaciyaan. Markaasaa waxaad leedahay, wixii aad abaal ii gashay dee beriisaan ku siiyey kuma filla, Ilaahay unbaa kaa abaalmarin. Marka ama waxbaad siisay, hadiyad baad u geysay, waxan aad siisay inuu aqbalo aad u abaalgudaysana waad u sheegaysaa. Waxaad kaloo u sheegaysaa inay tamartaa tahay inta tani oo aanad abaalku kugu lahaayoo dhan aanad wada gudi karin. Marka cudurdaar bay dadku raaciyaan bini aadamku. Waxay yidhaahdaan, walilaahi almathalu alaclaa. Waxaa la mid ah cibaadaadkaynu samaynayno. Cibaadaduni salaad baynu tukannay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukado, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu yidhaahdo, kow wuxuu bilaabi jiray saddex goor inuu yidhaahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Innagana saasaa layna faray inaynu yeello sunnada ah, markaad salaada ka baxdo inaad istakfirulaysato. Ma dembaad gashay? Ila salaad baaba tukanaysa. Maya, maya, waxaad rabbaad waxaad leedahay, Ilaahu salaadaydu tu kuu cuntanta maaha, tii la rabay waa ka gaaban tahay, wixii nuqsaan ku dhacay salaadayda ayaan Ilaahu ka istakfuralaysanaya, wax iga aqbal weeyaan. Si awgeed culammadu waxay yidhahdaan cibaadaadka waaweyn oo dhan markaad eegto, ama Qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay, waxaad arkaysaa iyadoo istikfaari daba taallo. Maalan xajka, qofka mu'minkii wuu xaj tagaa, safarkaas u galay, xole iyo daalba uu ku bixiyey, wuxuu rabay inuu dembiga iska soo maydho. Bannaan Carafa la yidhaahdaa Ilaahay yidhi istaaga, bannaankiibuu istaagay. Galabtaasoo dhan Ilaahay barya baa la yidhi, galabtii oo dhan buu Ilaahay baryayey. Soo rogma baa la yidhi, soo dareera, Musdalifo meel la yidhahda kaalaya. Ilahay wuxuu ina leeyahy markaa, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Ka soo dareera meesha dadku ka soo dareera. Quraysh bay odhan jirtay, annagu xumus baana la yidhaahdaayo dhaafi mayno xaramka, Carafi kuma jirto xaramka, waa khaarij alxaram. Marka iyagu halkan soke Musdalifiya Munayo meelahan bay sii fadhiisan jireen. Ilahay wuxuu yidhi, halkanaan fadhinay, baxa, Carafo taga, soo dareera, wastakfiru llaha in Allaha gafuurun raxiim. Culammadu waxay idhahdaan maantoo dhan baaba cibaado loo taagnaad Ilaahay baryaysay, waxaana lagu yidhi cibaadada markaad dhammaysaana dareertaan istikfaar ka dabagee. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin, Ilaahay oo aad leedahay waxaan samayn karay intaasuu noqdaye, Ilaahu iga aqbal aad leedahay. Ilahay wuxuu ka warramayaa duul jannada gelaya oo badhaadhay. Kuwaa jannada gelaya sifaadkooda Ilaahay noo sheegay. Waxaa la tilmaamay qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexdaan baa Ilaahay yidhi. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun baa Ilaahay yidhi. Waxaa yar habeenkii intay ka seexdaan, waa tukadaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqti suxuurka marka la gaadhana istikfaar bay bilaabaan. Waxay yidhahdaan culammadu sunnadu waxa weeyaan habeenkii waxaad tukan karta tuko, marka salaada subax horteeda waxa ugu fiicana la qabtaa bay yidhahdeen waa istikfaar, inaad u baxdo, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Waxay culammadu yidhahdaan salaaddii badnayd ee ay sameeyeen waxay ku gebagabeeyeen istikfaar. Sida awgeed camalka suuban markaad samayso istikfaar baa laga dabageeyaa. Ilahay wuxuu leeyahy, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow baa Ilaahay leeyahy Rabbi inuu keliyay kii xaq lagu caabudo, cibaadada keligii inuu leeyahy. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey wastakfir lidanbik, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Idan ayuha alaxiba.
Cibaadaadka waxay doonaan ha noqdaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan faafinayay, oo meel fog iyo meel dhowba u tegay, oo dagaal u galay, oo mashaakil oo dhammi u soo qabsaday. Haddana suuraddii u dambaysay ee u timi markii uu soo guulo 23 sano jihaadka dabadii, Ilaahay wuxuu faray inuu tasbiixda iyo istikfaarta badsado. Ida jaءa nasru llah walfatx warayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Haddaad aragta baa la yidhi iyadoo kuu timi Ilaahay guushiisi iyo furashadiisi, oo aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, wakhtigaa bini aadamku wuu farxaad oo wuu sheegtaa, wakaa waa guulaysanay, badhbadhaadhnayd u qaadaa. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay, haddaad aragto Ilaahay guushiisii aad heshay iyo dadkiioo diinta koox koox u gelaya, adiga shaqadaadu markaa ha noqota baa la yidhi maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, istikfaarna ku gabagabay baa la yidhi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu leeyay wixii aad camal soo samaysay istikfaar iyo tasbiix ku gebagabee. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii suuraddan ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa iyo wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii buu odhan jiray. Ayuha alaxiba, acmaasha la qabanayo, maalan soonkii waynu Ilaahay u soonnay, waxaa la yidhi zake bixiya markuu dhammaado. Zakadaasi waxaa la yidhi waa tuhra lisaa'im, wixii kaa dhadhace soonka kaa xumaynayay ayay tahiraysaa. Acmaasha midba mid baa lagu kabaa. Haddaba waxaa habboonuun dadka muslimiinta ahi inay marka hore cibaadaadka ku dadaalaan, oo cibaadadaadu inay asaxdo tii Rabbi aqbalayay inay tahay iyo in kale inaad marka hore hubiso. Oo kow, cibaadada inaad aqoon u yeelato, maxay ku asaxdaa, maxay ku burtaa, sidan baan ka soo gaadhay dadka ama dadkuba sidaasu yeelahaa samayn, hadday salaad tahay, hadday tawxiid tahay. Waxaan arkay qof dumar ah oo wakhtiga aan la kulmay aan isleeyahay malaa in 60 sano gaadhaysa way tukanaysa. Faatixada akhri baan idhi, ihdina siraata almustaqiina bay akhriday. Yacni qof intaa tukanayay oo haddana cibaadadiisii faatixada akhriskeedii weli wax qaldan yihi, waa cajab. Idan qofka muslimka ahi maantaasba iyadoo weyn malcaamad bilowday si ay faatixadeeda u saxato oo diinteeda u saxato. Qofka muslimka ahi cibaadaadka uu samaysanayo waxaa habboon inuu marka hore garto maxay ku asaxdaa. Waxay ku asaxdaa wixii sharcigu u dejiyey kow. Waxay ku asaxdaa ikhlaas in looga danleeyo Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Waxay ku asaxdaa wixii burinayey ama nuqsaaminayey ama ajarkeeda yaraynayay inaad ka ilaaliso. Waxaad u baahan tahay markaad la timaaddo inaanad isla weyni iyo cujbi iyo riyaa iyo waxaasi aanu kugu dhicin, aad Ilaahay baryadiisa ka dabageyso inuu kaa aqbalo. Rabbanaa taqabal mina inaad ka daba tidhaahdo. Waxay u baahan tahay inaad istikfaar ka dabageyso, inaad Ilaahay u toobad keento oo istikfaar ka dabageyso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu acmaasha saalixa inaga aqbalo. Waxaynu dartii u qabanayno in Rabbi subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Rabbi waa kariimun xayiyun. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay mid deeq badan oo xishood badan inuu yahay, oo addoon gacmaha u soo taagay aan ku celinin ee ka aqbala. Haddaynu Ilaahay baryadiisa badinno, Rabbi ariiqa saxaa waa ina tusaya. Aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, dadaalkana aan badsanno. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.